أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabteyda walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub. Waxaa sii socdo muuqaaladii maaragtay Maslaxo iyo Xamdi. Xamdi oo maaragtay raaligelin buuxdo soo siisay Maslaxo. Okay, raaligelinta Xamdi ay soo bixisay in ammaan ayaan rabaa inaan kala duldhaco, inna waxaan rabaa inaan saxo. Halkan waxaan u fadhinaa wixii qalad iyo wixii sax eh inaan maaragtay shaandhayno, qaladkana aan iska reebno, wixii saxna aan isugu sacabtunno. Muuqaalkaygii horey aan usoo duubayna waa ka warqabteen oo ani waxaan idhi ma laga yaabo marne qof maaragtay markaas isaga lagu dhegan yahay inaan u tubaraaco, oo waayo waxaas markaas meesha yaalla ayaa u baahan maaragtay xallin. Horaa iskugu dhacdeen armaad hadda u tubaraacda oo gabdhaha kalenta xataa aan ka canaanton ku yidhi haddii aad maaragtay ka bixinaysaan falcelin, waxa markaas la joogo keliya uga falceliya. Ninkii iyada soo aflagaadeeyo Shariif ahaan waa tii aan cambaariyoon cambaar kala duldhacay. Okay, cambaareen aan kala duldhacay. Sidaas daraaddeed ma aha markii marka Xamdi lasoo qaadanayo oo laga hadlaayo si kaleenta in aan u taarget garaysanayo, laakiin wixii qaldan inaan saxan halkaana u fadhinaa. Barahii bulshada markii aan wada joognan kulligeen waa isfahansannahay, waana is ognahay waxyaabaha laga hadlaayo, qof walbo inuu asagana maxaa qaban kartaa uu u socdo. Marka insha Allah inay fahanto, dadka kalena ay fahmaan oo aysan ahayn gabadhan waad qaar isu qoray, gabadhan waad dhali kartaa, maxaad ka rabtaa? Xamdi inaan dhali karin iyadana way ogtahay, idinkana waa ogtihiin, Ilaahayna ogyahay, anigana waan ogahay. Marka wixii qaldan waa la saxa. Markii qof laga hadlo dadka da'da ku cararaya, walaalayaalow ciil baa idin haayo oo da'da idinka haya, Ilaahay ku xamdiya oo haddii da' iyo caafimaad la isugu kaa daray inaad ciilanaatid ma aha. Subxaan Allah, haddii hal qof lasoo qaataba qofkaas waa ka yartee, maxaa ka rabtaa? Oo qof ka yar ma gafa miya? Oo maaragtay qofka maaragtay weyn ma gafa miya? Subxaan Allah, yani isku xishooda oo yacni waxyaabaha qaarkood waa laga yaayaqsooda inaad 24 saac. Aniga dadaan la shaqeeya, meesha aan ka shaqeeya waxaa la idhahaa nuori nine, naag dhalinyaro ah, naag dhalinyaro ah. Shaqadayda iyo dadaalkayga howsheedana daaf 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 daaf. Dariskii nuori nine, naag maaragtay dhalinyaro ah. Okay, Soomaalida agteeda markaa usoo jeesto, ilaan da waxay ku qiyaasaan qofkaa hilib masaaran yahay haa, ma cayilan yahay haa, ma kaa caqli badan yahay haa, ma kaa karti badan yahay haa, hadalkar ma yahay haa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Qofkan qof weyn waa, sababtoo waxa uu ka hadlaayo dadka waaweynaa ku hadlo, saasuu marka aaminaa. Sidaas daraaddeed dadka baraha bulshada ku jiro ee garaadka iyo aqliga u saaxiibka ah way ka warqabaan baraha bulshada wixii lasoo dhigo inuu yahay falcelin, in maaragta la shaandheynaayo, qof ka xanaaqi karana aysan jirin. Waayo dadka aniga waan ka hadlaa, anigana yaan layga soo hadlin, wax suurtagal lahoo soconaya ma jirto. Haddii haddana baraha bulshada la yiri, micnaheeduba waxay tahay wixii halkan lasoo dhigo falanqeynteeda iyo shaandheynteeda dadka iska leh, qofkii soo geliyey wuu ugu talagalay. Sidaas daraaddeed muuqaaladii maaragtay maalmihii lasoo dhaafay la isla dhex dhaafayay waxay ahaayeen muuqaal iyada Xamdi si bareer ay usoo dhigtay, wayna ka warqabtaa iyada. Dad badanay ka falcelisaa, dad badanay soo qaadataa, wax badanay shaandhaysaa, wax badanay kala dhigdhigtaay ayay soo gudbisaa. Okay, iyada wixii ay soo gudbisaa haddii la kala dhigdhigo waa inay ku enjoy garaysaa, ay ku faraxsanaataa, aysan noqonin mid maaragta ka xanaaqayso. Dadka marka ayagana waxa aan loo dirsanin ka cararo, qaaraa iska dudaaya oo reer dudaaya la yidhaha. Mog markaan Turkiga joogno maaragtay aan xerooyinka qaxootiga ku jirnay ayaa dadka waxay u kala saarnaayeen. Walaalihii ka tirsanaa way og yihiin hadda, wayna idaawanayihiin maaragtay reer dudaaye iyo reer dafaaye aa la kala ahaa. Waxyaabaha maaragtay la keeno shuyuuq waxaa jirtay sadaqa baxsanayso, wixii ay keenaan reer dudaaye iyo reer dafaaye. Reer dafaaye way dafaayiin, reer dudaayena inay kasoo dhigtaanay rabaan. War farta soo taaga reer dudaaye iyo reer dafaaye, dadkii aan Turkiga isla joogne, walaalaha maaragtay ka tirsanaa iyo kuwii maaragtay maqli jiray. Aniga iyo maamo kaleenta iyo yacni reer dudaayana ma haysano, reer dafaayana ma haysano, hal halaan kunahay mogt. Ani keligay waaye, cunteed yariistaan wataa, maamo kaleenta iyadii gabadheeda iyo cunug ay sii dhashay waaye. Dhuxusha horteenaa lagu dafaa, wixii la keeno macaawini horteenaa lagu dafaa. Ee reer dudaay iyo reer dafaay u kala xirneed meesha. Sidaas daraaddeed commentiga laftirkiisa marka reer dudaaya marka qaarkood kusoo galaa iyo reer dafaay oo ku dhahayo maxaaba arrinkan uga hadli kartaa, idinkaan garansaneen Ee qofka muuqaalka soo geliyey wuu ogsoon yahay muuqaalkan markuu public, yani uu soo publish gareynayo, in laga hadli doono. Sidaas dareedeed marka caadi iska dhiga. Waxyaabaha aan rabo marka inaan u kala qaado raaligelintii ay Xamdi soo bixisay laba waayo. Waxaa kaloo rabaa inaan sheego cultureka, ma aragtay, Soomaaliyeed waxyaabo fara badan oo ka dhiman oo waalid kasta maanta inuu xoogga saaro loo baahan yahay. Waxay tahay, ma naqaano, maaragtay, sida ilmaha loo baro. Waalidiinta badankood ma yaqaanin in ilmaha fadhiga lagala kiciyo inay bartaan habkay apologize u bixin lahaayeen ama raaligelin. Haddii ay ilmihii ku koraan nuucaas, hadhow ayagoo dad waaweyn ah markay qalad sidaanoo kale uu dhaco, ilan magafo waa Ilaahay, qalad uu dhaca. Qofka markuu qalad ka dhaco, raaligelinta uu bixinayo marka waxyaabo fara badan oo loogu talagelin inay maaragtay meeshaas ay kusoo dhex darsanto ayuu kasoo buuxinaa oona wanaagsaneen. Xanaanooyinka ilmaha waa lagu baraa meelahan aan joogno, iskuulladoo kale marka aad dhiganaysid, waxyaabaha qofka oo maxaad target garaysanaysaa, maxaa hadafkaada inta aad ku jirtid practicaligan inaad baratid laga rabo ay tahoo kale markii lagu yidhaaho oo 5 ama 6 aad sii diyaarsanaysid, haddii 7 isbuuc, 8 isbuuc aad tahay qof practicaliga qaadanayo, ha noqoto xirfadaha markaa baranaysid, ha noqoto iskuullada sare, maaragtay, jaamacadaha, dhammaan, all of them, xataa maaragtay caruurta ka qalin jibinaysa dugsiga sare waa loo dhigaa. Maxaa rabtaa inaad maaragtay hadafkaada uu yahay inta aad practicaligan qaadanaysid, yani ay kusoo xarooto ood rabtaa inaad ogaatid wixii aad baranaysid? Marka intii aad qoranaysid waxaa ka mid ah xataa inaan maaragtay apologize bixinta aanna qaato aanna bixiyo, yani aa ka mid ah inaan barto inta aan halkan joogo. Waayo qofka qalad wuu ka dhaca. Qaladkii markuu dhaco, habka aad raaligelinta u bixinaysid waxaa qurux badan inay ahaato mid aad ku faraxsan tahay. Waxaa qurux badan in maaragtay mid aad hadallo kale iyo wax kale ay kaa daba dhacaynin oo aad wax kale sii raacinaynin, haraantiyo kale aad sii gamaynin. Marka Xamdi way soo raali garaysay maaragtay Maslaxo. Waxay tiri raaligelin buuxdo ayaan rabaa inaan siiyo Xamdi Maslaxo. Xamdi ayaa waxay leedahay raaligelin buuxdo ayaan siinayaa Maslaxo, anigu cid kale waxba igama gelin. Taas waxay ahayd qalad. Jumlada maaragtay inteeda hore sax waa oo raaligelin buuxda inaad Maslaxo siinaysid, laakiin raacinta aad raacinaysid "anigu cid kale waxba igama gelin" qalad waa. Baraha bulshada ayaad arrintan soo dhigtay. Maslaxa inaad telefoonka ugu dirtay kuma aadan dhihin "Maslaxoy, cudurkaas ayaa ku haaya", kadibna aad telefoonka u dirtay "Maslaxoy, iga raali noqo." Arrintu noocaas ma ahayn. Public ayaad soo dhigtay oo dadkii oo dhanaad tiri ha arrimiyaano. Dadkii oo dhan marka qaaraa suuxay, qaaraa naxay, qaaraa welwelay, qaaraa murugooday, qaaraa laga yaabaa inay cudurkaas uu haayay oo markii maaragtay gabadhan lasoo sheegay welwel kale uu sii galo, isir geeridaadi maa soo dhowaatay. Waa la murgay, uurki ayaa dad badan ololay, waa la naxay, waa la cabsaday. Marka sidaas daraaddeed anigu cid kale waxba igama gelin qalad aad u buuxa oo 100% waa la isixi karaa, wax waa la ii sheegi karaa ayay tiri. Sidaas daraaddeed haddii lagu sixi karo, waxa aan kaa saxaya kow iyo laba waxaa ka ah inaad arrintaas oo barihii bulshada aad soo dhigtay oo bulshadii oo dhan maaragtay ay ku argagaxeen inaad nuucaas aad apologize u bixisid wayla qaldanaa. Gadaal muuqaalka markuu sii dhammaanayo camal waan soo daawaday muuqaalka. Aniga waxaa lagu yaqaan waxyaabaha aan falcelinta ka bixinayo waan soo daawadaa. Muuqaalka markuu sii dhammaanayo ayay Soomaaliya raalliga noqdo maaragtay intaasne qof kastoo maaragtay muuqaalkaas ka xumaaday raalli ha noqdo. Laakiin muuqaalka awalkiisa waxyaaba ay ku bilaabaysa waxa waaye raaligelin buuxda ayaan siinayaa Maslaxo, anigu cid kale waxba igama gelin. Muuqaalka idiin sii daynaa, daawasho wacan.
Waxaan rabaa inaan marka hore idhaahdo, waxaan rabaa inaan raaligeliyo oon raaligelin buuxda siiyo. Anigu cid kale waxba igama gelin, laakiin waxaan raaligelin rabaa buuxda inaan siiyo Maslaxo oo marka koowaad ee gabar Soomaaliyeed oon gabarnimada wadaagno, marka labaad wiil anugu habaryar u ahay ou qabo, marka saddexaad dumaashiday ah. Saddexdaas marba ayaan rabaa inaan raaligeliyo. Ma nihin dad looga bartay inay gabdhaha dumaashiyaalkooda xagxagtaan. Qofka iisoo sheegana qof naga fog maaha, ayaguna maanta way ogyihiin. Mana ahan qof naga fog, qof naga fog ma ahayn. Qof baa isoo wacay, Maslaxana ayagana inuu yaqaano aan ku ogaa, aniguna aan si qaas isku naqaano. Faamilkaas u dhow, anigana ii dhow oo aan isla soo wada korno, isnaqaano. Dad mataqaana ayaa buunbuuniyey, dad aniga meelay iisoo maraan la-ay ayaanan hawada geliyey oo meel kasta geeya.
Waxaan filaa inaad daawateen intaas kooga hore. Marka israaciso Ayay haddana waxyaabo fara badan muuqaalka kulligiis maaragtay idinma sii daynayo. Intaasaa nagu filan oo aan rabo falcelinta inaan ka bixiyo. Maxaa yeele naagihii ugu dheganaa, gabdhihii igu dheganaa, gabar iyo wiil waa lagu soo wada qaatay, all of them. Baraha bulshada inta ku jirto qofaan soo qaadanin wuu yaraa, laakiin inaad target garaysato gabdhihii maaragtay kaasoo hadlay keliya oo nimankii oo dhan aad arki weysid, haddana aad ku tiraahid maaragtay meelay iisoo maraan ayay la'aayeen. Intaasoo qofood ka soo hadashay takanaha ama dhibaatada kaala dhexaysa ay ku hayn kareen, meesha ay kaasoo mari kareen, wax adi aa isku ogeed oo dhib ahoo bulshada aa ku haysi maa jiro. Maxaa ahaa malahaas iyo dhannigaas maxaa keeni kara oo meelay iisoo maraan ayay la'aayeen? Maya, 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 noocaas maaha. Qofka markuu maaragta weynaado, garaad iyo aqli iyo bulsho la dhaqan uu barto, noocaas ma ah raaligelinta. Raaligelintu waa wax ka dhiman cultureka maaragtay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ilmaha lasoo korinayo in la baro. Hadhow dadkii waaweynaa halbowlaha go'a markii la yidhaaho waa inaad apologize ka bixisaa, oo waxay la noqonaysaa wax weyn. Markuu apologizeka bixinayo, kii xoogaa sidaanoo kale xataa is adkeeyo, lugihiisa kuma taagno, asagoo maaragtay haruuftamaayo, caaytamaayo, dad kale sii aflagaadaynaayo, xadgudub sameynaayo. Wallaahi haddii maaragtay muuqaalkan tala a iga qaadan lahayd oo marka hore la taliyahaada aan ahaan lahaa, kasoo bixi apologize, 2 daqiiqan yaysan ka badanin aan ku dhihi lahaa. Already iyada waxaa kusoo heshiiseen maaragtay hoosa kusoo heshiiseen ood ku raali garaysa. Bulshadan waxaad dhihi lahayd: walaalayaalow, qof kasta oo maqalkayga iyo muuqayga yaqaano, muuqaalkii aan soo geliyeyna ku qaracmay, waa idinka raali garaynaa. Naxtintii aa idinka nixiyey, walaalayaalow, hala ii dambi dhaafo oo maaragta Ilaahay dambi dhaaf hala ii weydiiyo, ii cafiya. Sidaas daraaddeed muuqaalkaas saas iyo saasoo iiga soo baxay, waana ku mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Aan isku soo duceyno, intaasaa kaaga filneed. Ciddii aad maaragtay rabtid inaad ka aarsatid, ciddii takana aa u haysid, muuqaalka dhexdiisa inaad kusoo lifaaqdid aad bay u qaldaneed, oo aniga maaragtay waan kaala talin lahaa haddii aad si gaar ahaaneed iila tashan lahayd, ka reebaan ku dhihi lahaa. Halla isax adaa tiri, wixii saxna waa laisu soo marinaa halkan oo waa la isu sheegaa. Midda aad gabdhaha si gaar ahaaneed u taarget garaysanaysine aad iyadana kuguma raacsani. Nimanaa kaasoo hadlay oo waxay rabaan kusoo hadleen oo halkan aan ka cambaaraynayno, maaragtay kala hadlaynay. Ninkii asaga ahaa laftirkiisii marka u jawaabaysid mar inaad soo raacisid raaligareyntaan ma ahayn, wixii hore inaad isku soo jamcisood ka dhigtay maaragtay hal muuqaal. Taasna waxay ka turjumaysaa apologizeska aad bixinaysay mid aad ku qanacsaneed inuusan ahayn, maaragtay aad isku qasbaysid. Weligaana haddii raaligaleen aad bixinaysid, inaad bini aadan tahay adigoo is og, inaad qaldamaysid is og, af buuxaa lagu dhammaystirtaa. Kooga hore aadan kugu sacabtimaya markii hadalka muuqaalkiisii iyo inaan raaligareeyaan usoo galay Maslaxo markii aad dhehaysid, laakiin markii gadaal aa ka firdhisay arrimahan oo kaleento, waxaa iri weli koriina u dhiman. Waayo dhallinyaranimo ama maaragtay yaraan haddii qofka uu kusoo baran lahaa inuu raaligelin bixiyo, helbo macnaha helbo waxaa laga wadaa fudeed ayay u ahaan lahayd. Dadka waaweyn halbowlaha inuu go'o oo raaligareyntii ay maaragtay ku adkaato bixinteeda, waxaa keenaysaa backgroundigii hore oo markii qofkii saxano uu ahaa khalaas. Dadka markay isdagaalaan, walaalaha oo kaleento oo guryaha ay ku koraayiin, isma dhahan raalli ahaw. Laba beriyaa col la kala ahada, meesha la iskala qabsadaa. Qofkii oo col la yahay waa la isla qabsanaa. Marka waxyaabaha oo bulshada wallahi in laga saxo ay u badan tahay, yacni loo baahan yahay ayaa ah, dadka hadday isku dhacaan, qofkii qaldanaa waa inuu raaligaleen bixiyo. Ilaahayow isku aabi isku hooyo guri wada degan, 3 jir 5 jir ah may ahaadaan, waa in la baraa fadhiga ay kala kacaan. Maaragta dadkan hadda caddaanka aan la degannahay, dad waaweyn oo maaragta 50 jiro, 70 jiro, 60 jiro ah oo walaalkay aan hadda u hoyanooyaa, walaashay gurigeedan u hoyanooyaa, isku duuban, isjecel, kaale arag ah. Maaragtay yaraantoodii waxaa la baray qofkii qaldanna inuu waa qaldan yaa la yidhaaho, kii saxanna waa saxan yaa la yidhaaho. Sidaas daraaddeed annaga maaragtay bulshada Soomaaliyeed, wallaahi qof kastoo imaqlaayo caawa codkayga markaa maqashid, ka bilow gurigaada. Ilmahaada haddii ay isku dhacaan, waa inay raalli ahaw isdhihi karaan, kii qaldanaana uu si toos ah u qiran karaa, soo ku faraxsan oo aan lasoo qasbaynin oo maaragtay aan la dhehaynin si waa inaad raalli ahaw tiraa, waa inaad raalli ahaw tiraa. Maya, maya, waa la isku kor garaaca ilmaha markii waddankii hooye ay joogaan oo kale, edab yeeshtaa la yidhaahaa, bes meesha iskala qabsadaan. Kii maaragtay dhibanaa dhibkiisi meeshu ku qarsan yihin, kii dadka dhibi jirin wuxuu kasii qaadaa maaragtay dembi oo asaga uu keensada ama iyada ay keensataa, dadka kale lagula dhibaatay soo maanaha, kibiray kasii qaadaan.
Kibirkaas qofkii asoo sankii saas kor usuraayo usuraayo usuraayo, bulshadii usoo dhexgalaa. Ilan guriga hooyadood ma sii joogayo, soo maanaha? Bulshadii usoo dhexgalaa. Bulshadii qaladaad markii ay ka dhacaan, waxaa wallaahi ku dhib ah inay in ummaddii inta soo horjoogsadaan ay dhihi karaan "Raalli ahaw." Arrintan kor ha loo qaado, walaalayaal. Qof kastoo weynna ha ogaado inuu qaladka dhici karo. Inaad tiraahid qaladaa iga dhici kara, oo haddana markii aad apologies-ki bixinaysidna aad cagajugleen iyo anoo naag ceer ah, anoo hebelow ah, anoo dadka maaragtay ku labalaabmo, anoo kan ku yeelo, qaladaan u arkaayey. Waxaa kaleentoy raacinaysaa, sidaad muuqaalka aad ku aragteen, Maslaxo waxa aan ku raaligeliyey waxa waaye tiri saddex in maaragtay wiil aan habaryar u ahay uu maaragtay qabo gabar ay ila tahay, kadibna maaragtay gabar annaga noo dhaxday oo wiil aan habaryar u ahay uu qabo, iyo gabar inay ila tahay, iyo qaladkii aan ka galay. Saddexdaas ayaan raaligalin ugu bixinaa. Laakiin annagu, yay tiri, ma nihin dad looga bartay in ay yani dumaashiyaalkooda xagxagtaan. Yani annagu ma nihin dad looga bartay inay dumaashiyaalkooda ay xagxagtaan. Isla sekankii ku xigay hadalka haddana ku xiga wuxuu yahay, qofka iisoo sheegay tiri maaha qof annaga naga fog oo maaragtay muxuu ahaa qof si hoose noogu dhow. Okay, qofkan haddii si hoose uu kugu dhow yahay, haddana aad tiri annaga ma nihin dad dumaashiyaalkooda xaxagto, qofkaana aad tiri qof famil ahoo anigana ii dhow, ayagana u dhow, wiilkana u dhow ayuu ahaa. Okay, isla familkii leeba tihiin, dadkii isku wada dhowaa, maxaa dumaashidiin waxaa xaganaysiin?
Ma nihin dad looga bartay inay gabdhaha dumaashiyaalkooda xagxagtaan. Qofka iisoo sheegana qof naga fog maaha, ayaguna maanta way ogyihiin, mana ahan qof naga fog, qof naga fog ma ahayn. Qof baa isoo wacay, Maslaxana ayagana inuu yaqaano aan ku ogaa, aniguna aan si qaasa isku naqaano. Faamilkaas u dhow, anigana ii dhow, oo aan isla soo wada korno isna.
Ilan daqiiqo ka hor waxaa tiri ama second ka hor anagu ma nihin dad dumaashiyaalka xagxagto, haddana waxaad leedahay isla dadkii familka ahaa oo maaragtay aan naga fogeen oo isla qaraabada ah waaye qofka iisoo sheegay. Qofkaas hadduu familkiina ahaa, miyuusan ahayn qof dumaashiyaalka xagxaganayo? Ila Maslaxa stiil dumaashi waa iyada oo maaragtay gabar beelaha Jareerweyne ah waa. Sidaas daraaddeed hadalkaadiyaa iskhilaafayo, hadalkaadiyaa iska hor imaanayo. Taasna xoogaa inaad iska fiirisid aaday muhiim u ahayd, waayo qofka kugu soo sheegay waa qof familigiina ahoo adigana kuu dhow, isagana u dhow. Haddana waxaad leedahay anagu ma nihin dad ku xadgudbo oo maaragtay looga barto, ma nihin dad dumaashiyaalkooda xagxagto. Isla stiil adiga iyo qofkii kuu soo sheegay arrinta aad dhehaysid ma nihin waa isla tihiin. Okay, hadalka maaragtay in laga fiirsado markii lagu hadlaayo aaday muhiim u tahay. Ma qaldamo waa Ilaahay, waad qaldami kartaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo idil ee shooga qaaday inaad si toos ah, yacni sharaf leh, adigoo lugahaada ku taagan, annaga dhan waa kuu sacabtumi laheen. Marka insha Allah buunbuunin halka dhaafo dadka maaragtay i buunbuuniyey. Maxaa la buunbuuniyey? Warkii aad soo dhigtay ma jeclaan lahayd in laga wada aamuso adoo maanta saas lagu yiri, adoo lagu soo yiri Xamdi kansarka maqaarka ayaa ku dhacay? Ma jeclaan lahayd inaan anaga dhan aan aamusnon warkaas aanan buunbuuninin? Ilaan iyadii booska adi aad joogtid oo markaas aan kugu yeelin lahayn ayay iyadina joogtaa. Qof markaas dagaalkaala dhexeeyo oo kula dagaalamayay ma jirin. Dadka dhan arrintan waxaa loo soo qaatay oo loo buubuuniyey waxay ahayd: kow, in ay social mediaha ay taalo; labo, arrin laga argagaxo oo laga nax inaad sheegtay; saddex, yacni in falcelin qof walba uu bixinayo oo microphone uu haysto, maaragtay muraayadna uu haysto, kadibna maaragtay mobile ama camera uu isku duubo uu haysto. Sidaas daraaddeed habaryar ayaan u ahay wiilka. Dadkii dhahayay waxa uu kuu yahay ma laha, waxaa idiin sheegaa qof kastoo ceer ahoo dhiigayga ahoo inaan famil nahoon habaryar ahoon kan u ah, yacni dadkaasoo dhan dadka bulshada walaalahayga janalka Dhaqaaqa Daxashida ayaan u bandhigi doonaa. Qofkii socdoo dhan ma habaryaraan u nahay? Uma nihin. Aniga habaryar inta aan u ahay way ii xisaaban yihiin. 32 caruur oo maaragtay wiilasha ku jiro iyo 32daas waxaa ka ah wiilal 21 ayaa wiilka ah. 21kaas wiil wayse igama jibiyaan. Habaryar dadkaasaan u aqaan. 32daas caruur ee walaalahayga ay dhaleen ayaan u aqaanaa inaan habaryar u ah. Okay, dadka maaragtay ilma abtidayda iyo ilma adeertayda ay dhaleen ilmahaasne, gabdhaha ilma adeerta ila ah, gabdhaha ilma abtida ila ah, gabdhaha ilma habreedka ila ah, ilmaha ay dhaleen habaryar labaadan u ah. Kulligood dadka waan ka aqaanaa oo way ii diiwaan gelsan yihiin.
Kuwii ani si gaar ahaaneed iisii xigiyo walaalahaygii hooyaday aabbahay ay dhaleenna waan ka aqaanaa oo 24 saacan ka warqabaa. Qofkii socdoo dhan habaryar umi ih. Dad ma aragtay guur ii geen karane habaryar umi ih. Wiilkan xalayaa telefoonka marka araalgareynays aa isku barateen. Jaa waxay tiri habaryaraan u ahay, horeyaan iska fahanay, kanaan iska yeelnay. Qabsax iyo maaragtay qansax iyo hebeloobaa i dhalay, hebel maa ku dhalay, haa xaafadaas maa deganeedeen. Waalid laiskuguma noqdo. Ninkan already nin adig ku guursan karo waaye, gabadhaadana guursan karo waay. Marka Soomaalidu kula mid yahay. Haddii maaragtay dagaalan iyo markaas xisbi iyo isbahaysi uu jiro, inaa xisaabatidoo tiraahid inta wiiloo aan haysano xisbigaas iyo maaragtay isbahaysigaas ama dagaalkaas gali rabo waa intaas inaad tiraahid way tahay. Laakiin habaryaraan u ah iyo familaan aha iyo waxaas waa waxyaabaha kugu sii ridayo godadkan aad ku dhacaysid. U noolow naftaada, adiga is ahow maaragtay. Insha Allah waa in salaama walaalahayga janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide inay gabdhaha si gaar ahaaneed ay maaragtay u taarget garaysato aada uga xumahay. In maaragtay raaligelin ay Maslaxa ay soo siisayna iyadoo gooni usoo siisay haddana ay public ku siisay waan ku faraxsanaa, laakiin habka ay raaligelinta u bixisay maahan way wanaagsan, maahan way wanaagsan. Marka bulshadoo dhan oo Soomaaliyeed ayaa u baahan, way ku adag tahay inay bixiyaan raaligelinta oo waxay u arkayiinba wax daciif ahoo hoos u dhac ahoo maaragtay dhulka ku dhacayo. Qofkii isgeejiyo sidoodoo kale rab inay bixiyaan maaragtay dagaalan iyo faan iyo maaragtay hadday Maslaxa ay nin ceer ay u dhaxday oo maaragtay jareer saas ay noogama ahaan karto, wiilal cadcadoo ceeray dhalaysa. Shalay marka ayaga isguursanayeen ayagaa isugu talagalay hadduu Ilaahay ilmo siinayo inay dhashaan, laakiin kana uu ahaaye kanay ahayd. Waxay ka turjumaysaa raaligelinta aad bixinaysay ee bulshada horteeda aad ku bixinaysay inay kugu adkeed. Marka waa idin salaamay walaalahayga janalka Dhaqaal Aad Dhaxashide, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeennii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka eerkaa aad dhaaftida, dhagaha iyo afkane ha ismaqlaano.